Aan macno lahayn. Si kasta u qiimo badnaaw, dhar kasta xirnow, xoolo kasta haysto, haddii dunuub aad ku dhacdo, dadka agtooda waad fududaanaysaa, agtoodaad ku fududaanaysaa, laguma danaynhayo, danna lagaama gelahayo, dan wax kaa gelahayo arki maysid. Marka dunuubtu culeyskeedu mujtamaca iyo fardiga way ku badan tahay, way ku badan tahay. Ruuxa waxaa la dhaafinayaa inuu ruux u qiroodo diinta Ilaahay, diinta Ilaahayna difaaco, diinta Ilaahayna difaaco oo u danqado, danqashadaasa laga qaadaya. Ilaa hataa ruuxa uu noqdo macaasida hataa agtiisa laga samaynhayo, ehelkiisa lagu samaynayo, awlaaddiisa lagu samaynayo, gurigiisa lagu samaynayo, uu danka gelin, lianna danqashadaasaa Ilaahay ku dhaafinaya. Hadday kugu badato dunuubta, danqashadaasaa Ilaahay ku dhaafinaya. Lianna ruuxa mu'minkaa iimaanka, nuurka iimaanka uu ku jiro qalbigiisa, xumaan markii la sameeyo wuu danqanaya, wanaag markii la sameeyana wuu ku farxayaa. Laakiin ruuxa dunuubta badan ee dembiga ku dhacay, sifadaasaa laga qaadaya qalbigiisa. Xumaanna u danqan maysid, wanaagna kuma farxaysid, bal wanaaggii xumaanuu kuu noqonaya, xumaantiina wanaag bay kuu noqonaysa. Cabsi ayaa qalbigaaga la gelinhayaa, cabsi baa qalbigaaga ku dhacaysa. Wax kasta waad ka cabsani, wax kastoo kuwaa kusoo waajaha waad ka cabsanaysaa. Tan kale, dunuubta waxay keenaysaa ruux inuu xishood ka tago, ruux inuu xishoodka ka taga, lianna xishoodka waa iimaanku ka mid yahay. Ruux dunuubtaasi ku jirana xishood lama siinayo. Xishoodka inuu ka tago, xishoodkaasay daciifinaysaa, way daciifinaysaa, xishoodkao dhan buu ka tegahayaa ruux. Mar hadduu xishoodka ka tagana, Ilaahayna kama xishoonhayo, addoomihiisana kama xishoonhayo, addoomihiisana kama xishoonhayo. Macaasi wuxuu rabuu samaynayaa, suu rabuu u dhaqmayaa, nin shaydaan adeecay buu noqonayaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina mima adraka min kalaami anubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonin, xishoonaynin oo xishood aadan lahayn, waxaad rabto samee. Saas buu dhahay rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Markaa xishoodka wuxuu kugu xambaarayaa waxa xun inaad iska ilaaliso. Haddaad wixii xumaa ku dhacday, xishood meeshuu ka guuraya, xishood meeshuu ka baxayaa. Waxaad u noqonaysaa ruux qafaalan baad shaydaan u noqonaysaa. Shaydaan baa meel kugu xirtay. Haddii dunuubta ruux ku dhaqmo aad noqoto, dunuub keli gacanta ku hayo, macaasidii Ilaahay ku dhaca, shaydaan baad qafaal u noqotay oo ku qafaashay. Lianna rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaan wuu caddeeyey, shaydaan wuu caddeeyey. Lianna macsiyadan shaydaan baa bilaabay. Awal cisyaanna Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa laga hor yimaadana shaydaan buu ahaa. Markuu Nabiyullaahi Aadam u sujuud la yidhi, sujuuddii buu diiday. Ruux kastoo Ilaahay ku caasiyana jidkii shaydaan buu saaran yahay, jidkii shaydaanka ayuu saaran yahay. Ina ashaydaana kaana liraxmaani casiya. Shaydaan wuxuu ahaaday mid Ilaahay ku caasiyey subxaana wa tacaala. Marka hadduu Ilaahay ku caasiyey oo loo ballan qaaday naaru jahannama inuu gelahayo, yuu Ilaahay hortiisa ku dhaartay, uu yidhi: anigana addoommahaado dhan waan luminaya in yar mooyaane. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu nooga digay: ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Shaydaan wuxuu idin yaboohayaa faqri, inaad Ilaahay ka fogaataan oo risqigiida ka xirmo oo faqri idinku dhaca. Waya'murukum bilfaxshaa, waxa xunna wuu idin amrayaa. Wixii xumaana waa dembigii weeyaan, wixii xunna wuu idin amrayaa. Inamaa ya'murukum bisuu'i waalfaxshaa wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Shaydaanku wuxuu idin amrayaa xumaanta iyo fuxshiguu idin amrayaa, iyo inay Ilaahay ku been abuurataan ayuu idin amrayaa. Ina shaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Cadow buu idin yahay, cadow ka yeesha. Waxa ugu yar uu dhallinyarada uu samayn karo waa waqti inuu iska lumiyo, uu kubad meelahaasi maalin kasta u ciyaaro, uu wakhti ka lumo, isagoo u yimid inuu wax barto oo wakhtigiisa la rabo inuu ka soo faa'iidaysto, uu cilmigaa uu u baxay uu si fiican u soo xambaaro, mid adduun iyo mid aakhara hadduu yahay. Shaydaanna kulama rabo cilmiga inaad xambaarto, hataa adduun aad ka faa'iidaysato. Wakhtigaagu markaa kaa luminaya, wakhtigaagu kaa luminaya. Wakhtigaa aada lumisayna cumrigaaga barkiisaad lumisay, lianna waa wax kuu xisaaban, wax kuu xisaaban weeyaan. Markaa shaydaan wuxuu ku amrayaa Xumaantuu ku amraya, cadow buu kuu yahay ee cadow ka yeelo. Dadkiisana wuxuu ugu yeerayaa jahannamo inay la galaan. Maalintii jahannamo ay la galaanna wuu ka bari noqonaya. Wuxuu dhahayaa: maanta annagu waan ku wada jiraa, aan sabarro, anigana waan idinkula jiraa, waa idinku yeeray, marka jahannamaan ku wada jiraay, aan ku wada aan sabarno. Marka inta Ilaahay uu ku siiyey wakhtigana waa wax yar weeyaan. Haddii 60 sano aada noolaani, 20 sano unbaad wax qabsan kartaa. Leanna 60-kaa sana 15 meeshaad ka gaarto horta waad yarayd. Bal idinkaa xisaabaadka iyo waxaa baranaysaane xisaaba bal, meequu ruuxa jiifaya, meequu masquul gelahaya, meequu wax cunahaya, meequu ciyaaraya, meequu muxuu ahaaye sheeko kale iska gelaya. Intaasoo dhan intaa xisaabtaan, maynaas intaad ka jartaan, bal inta soo haray ruuxa bani aadamku wax qaban karo bal soo fiiriya. Salaadan intuu tukan karo, intuu Ilaahay u dhowaan karo. Wakhtigaaga, cumrigaaga asaasiga wuxuu noqonayaa 60-kaa sana 20 sana bis, waxaasoo dhan markii laga jaro. Marka wakhtigaa yar 20-kii sana la rabay inaad wax qabato, haddii aad iskaga ciyaarto ka waran, intii kaloo ku dhaaftay unbuu raacayaa, sifir unbaa kusoo fadhiisanaysaa, zero. Marka shaydaanku waxa weeyaan duulaankaasuu nagu hayaa, Ilaahay hortiisana wuu ku dhaartay subxaana wa tacaala, la uqwiyannahum ajmaciin uu yidhi. Meesha uu kusoo duulahayana waa dhallinyarada weeyaan, leanna xoogga ummadda uu dayacahaya waa dhallinyarada weeyaan. Xooggaasi inuu kaa khasaariyuu rabaa, aadna adduunkana ka faa'iidaysan wakhtigiisa, hadhowtana Ilaahay subxaana wa tacala uu dankaa gelin. Marka walaalayaal, dunuubtan iyo macaasida fardiga iyo mujtamaca ay ku yeelanayso raadku waxa weeyaan arrin aad u adag. Waxyaalaha ummadihii hore lagu halaagana waa dunuubta ay ku dhaceen. Marka ruuxa waxaa ka mid ah dunuubtaasi waxay ku ridayso inay dunuubtaasi dunuub kale ay dhasho. Dembi mar haddaad ku dhacdo aadan ka soo noqonin, dembi kaluu dhalaya. Xumaan haddii aad samayso aadan Ilaahay u soo noqonin, xumaan kale dhalaysa. Laakiin xumaan hadday kaa dhacdo oo Ilaahay uu qadaro inay kaa dhacda, waa inaad wanaag raaciso. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xaydumaa kunta, meel kasta aad joogto Ilaahay ka cabso. Wa atbici sayi'ata alxasana, xumaan hadday kaa dhacdana waxaad raacisaa wanaag. Tamxuhaa, xumaantii bay tiraysaa. Wanaaggii aad samaysay xumaantii bay tiri. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula tacaamushaa akhlaaq wanaagsan. Dunuubta oo laga dheeraadana waa akhlaaq wanaagsan, lianna Ilaahay waa inaad kula tacaamusho akhlaaq wanaagsan, ummaddana aad kula tacaamusho akhlaaq wanaagsan. Ilaahay akhlaaqda wanaagsan ood kula tacaamuli waxa weeyaan inaad wuxuu ku amrayna aad samayso, daacooyinka Ilaahayna aad u qumto, dunuubtana aad ka fogaato iyo macaasida aad ka fogaato. Marka inaad iska ilaaliso dunuubtaas oo dhan, haddaad iska ilaalin weyso, qalbigaaga waa la daboolaya, qalbigaaga dabool baa la saaraya. Tan kale, carada Ilaahay ay kusoo degaysaa ruuxii dunuubta badsada oo ku dhaca, dunuubtaa ka soo noqon waaya. Raadka ay ku yeelanay mujtamacana waa taas weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab uga dhigayaa dunuubta ay ku dhaceen inay quluubtooda isku diro, inay quluubtooda iska hor imaadaan, inay barakada samada laga xiro, inay dhulka barakadiisa laga xiro, inuu halaagna kusoo dego, inuu halaagna kusoo dego. Ummadihii hore o dhan waad garanaysaan Ilahay uu halaagay, wuxuu ku halaagayna dunuubtaasoo dhan. Ilahina subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi. Fasaadkii baa ka muuqday dhulkii bariga iyo badiba, sababtoo ah maxay uga muuqatay? Bimaa kasabat aydi nnaasi, waxay gacmaha bini aadamka ay kasbadeen oo dunuub ah, oo dunuub ah. Rasuulkan sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: lam tadhar alfaaxishata fii qowmin qad, faaxisho kuma daahirto qowm oo ma dhex gasho, ma dhex timaado, xataa yuclinuu biha, jeeray ka iclaaniyaan, ay bannaanka keenaan, ilaa fashaa fiihim daacuun, daacuunkaa ku badanaya, iyo wal awjaac, xanuunya, allatii lam takun madad fii aslaafihim aladiina madow, dadkii hore xanuun aan ku dhicinna wuu ku dhacayaa. Dunuubtanaan la imaanaysa waxaas, dunuubta ayaa la imaanaysa. Xanuunyadan aad arkaysaan hadda aada jaamacadda ku akhrisanaysaan, dadka caafimaadka akhrisanhayo ee daran ee qaatilkaa dadka dilahayo, kulli waa dunuub Ilaahay laga galay subxana wa tacala sababtiisa ku timi.
Lianna dadka hore kumayna dhicin ee naga fiicnaa, naga khayr badnaa, naga cibaado badnaa, Ilaahay u dhowaanshaha badnaa, kumayna dhici jirin. Dadkanna waxay ugu imaatay asbaabunbaa keentay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Musiibo idinkuma dhacdo ilaa waxay gacmihiinna kasbatay unbay ku noqotaa, gacmihiinna unbay ku imaanaysaa waxay keensadeen musiibadaasi. Wayacfuu can kaiir, Ilaahayna in badanna wuu cafinaya. Ilaahay raxmaddiisa way weyn tahay. Marka walaalayaal, dunuubtan dhibkaasoo dhan bay la imaanaysaa. Wanaaggu nuur buu qalbiga ku ridahayaa, wejigana wuu ifinhayaa, jirkana xoog buu gelinhayaa, risqigana wuu waasicinhayaa, Ilaahay jeceylkiisana wuu keenayaa, quluubta bini aadamkana jeceylkaaga Ilaahay gelinayaa. Laakiin xumaantu waa dulmi, mugdi weeyaan fi lqalbi, qalbigay ku ridaysaa mugdi, wejigana way madoobeynaysaa, jirkana way jilcinaysaa, dacfay ku ridaysaa jirka, risqigana way ciriirinaysaa, qalbiga bini aadamkana Ilaahay buqdi iyo caruu gelinayaa, kuu gelinaya.